أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشرك تفسيرك قرآنك كريمك qaybta ardadaan ugu talagalnay, waana cashirkii sideedaad. Cashirkeen wuxuu ka bilaabanayaa oo ku saabsan yahay aayadda 124aad ee Suuratu Albaqara, wuxuuna ku egyahay aayadda 141aad min asuurati nafsiha. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: wadkur ayuha arasuulu alkariim, xus nabiga sharafta badanow, id waqti xus ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiimu Ibraahiim rabbuhu rabbigii markuu imtixaamay, bikalimaatin kelimooyin baa lagu imtixaanay oo fa atamahunna markaa uu dhammaystiray. Qaala wuxuu yidhi Alle: inii anigu jaaciluka mid kaa yeelaya ayaanah Ibraahiimow, linnaasi dadka waxaan kaaga yeeli oon kaaga dhigi imaaman, hogaamiye diimeed baan kaaga dhigi. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: wa min duriyatii, allow caruurtayda qaarkoodna hogaamiye diimeed ka dhig. Qaala wuxuu yidhi Alle: laa yanaalu ma gaarayo cahdii, ballankayga gaari maayo, aldaalimiina daalimiinta ma gaarayo. Rabbigii baa Nabiyullaahi Ibraahim imtixaanay, bikalimaatin buu ku imtixaanay. Kalimaadkaasi waxay ahayd baa la yidhi wax la faray oo samee la yidhi iyo wax laga reebay. Imtixaan noocaasuu maray, sidii la rabay buu oga soo baxay oo fa atamahunna. Imtixaamkaa markuu ka soo baxay baa la caleemo saaray oo Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan kaa dhigahayaa linnaasi imaama, dadka waxaan kaaga dhigi hogaamiye diimeed, khayrka iyo diinta iyo mid hogaamiya oo towxiidka dadka ugu yeera ayaan kaa dhigahayaa. Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi marka: Ilaahayow, caruurtaydana sidoo kaleeto a'ima ka yeel. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdi aldaalimiin, ballankayga ama arrinkaygaasi daalimiinta ma gaarahayaan, waxba kumay lahaa. Qaala tacaala: wadkur xus nabiga sharafta badan oo id waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta kacbada markaan ka dhignay mathaabatan meel lagu soo noqnoqda aan ka dhignay, linnaasi dadka ooga dhignay, wa amnan meel aamin ahna aan ka dhignay. Wattakhiduu, waqulnaa waxaan dhahnay, ittakhiduu ka dhigta, min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim meeshuu ku istaagay, musallan meel lagu tukada ka dhigta. Oo markaa markii la tawaafo ayaa maqaamu Ibraahim laba ragcadood lagu tukadaa. Wacaahidnaa waxaan amarnay ama wacahidnaa waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima, Ibraahim xaggiisa waxaan u waxyoonnay, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, an tahira tahira oo nadiifiya beytii beytkayga liltaa'ifiina kuwa wareegahaya u nadiifiya, waalcaakifiina iyo kuwa ku negi, iyo warukaci kuwa rukuucsan, assujuudi ee sujuudsan ee ku tukanhaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa sidoo kaleeto nicamkiisa inay ka mid tahay beytkiisa inuu ka dhigay mathaabatan linnaas, meel dadka ay kusoo noqnoqdaan, oo waa ducadii Nabiyullaahi Ibraahim oo inuu yidhi: wajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim. Quluubta dadka waxaad Allow ka dhigtaa yani mid ay u soo hilowdo oo ay jeceshahay ka dhig. Sidii bayna noqotayoo waa la jecel yahay inay markaa lagu noqnoqdo oo maaragtay lagama dhergahayo kacbada tegitaankeeda. Alle wuxuu leeyahy waxaa kaleetoon farnay dadka inay ka dhigtaan maqaamu Ibraahiima musalla. Nabiyullaahi Ibraahim markuu beytka uu dhisahayey, derbigii markuu yaro dheeraaday buu dhagax ku istaagay si uu u gaadho, oo markaa dhagaxii jaajuurka la isdul saarsaarahayey uu u gaadho. Marka mar kasta oo maaragtay dhinac uu dhisahayaba jaajuurkaasuu ku istaagahayey. Waxaa marka ku sawirmay Nabiyullaahi Ibraahim cagtiisa meeshii uu yaalla. Marka ayaa waxaa la yidhi: meesha waxaad ka dhigataan musallaa ka dhigta. Nabiyullaahi Ibraahimna waxaan u waxyoonnay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala in ay asagii wiilkiisa ay tahiraan oy nadiifiyaan beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiin. Tafsiirka aan marnay waxaa kaleeto la mari karaa in la yidhaahdo altaa'ifiina waxaa loo jeedaa kuwa korka imaadka ah, waalcaakifiinana kuwa deegaanka ah baa loo jeedaa. Warukaci sujuud waa kuwa tukanaya oo rukuucdii iyo sujuuddii baa salaadii waa laba rukni oo muhiim ah oo labadaasa laga soo qaatay. Wa id waqti xus nabiga sharafta badan oo qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim markuu yidhi: rabbi rabbigayow, ijcal yeel, haadaa kan baladan beled allow ka yeel, aaminan oo aamin ah, warsuq irsaaq allow ahlahu ahalkiisa waxaad ku irsaaqdaa, min athamaraati miraha xaggooda allow kaga irsaaq, man cid ku irsaaq aamana rumeeyey oo minhum ayaga kamida billaahi alla rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro.
Qaala wuxuu yidhi Alle: waman kafara, ciddii gaalowdana, fa umaticuhu, waan u raaxayni, qaliilan, xoogaa yar baan u raaxayni, huma kadibna adtaruhu, waxaan u dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabi nnaari, naarta cadaabkeedaan u dhibaato gelini. Wa bi'sa, waxaa baas lahaatay, almasiiru, meel loo ahaado, cadaabu naar baa u baas lahaaday oo lagu dambeeyo. Wadkur, xus nabiga sharafta badanow, id waqti yarfacu uu kor yeelayo Ibraahiimu, Ibraahim mar uu kor yeelahayo, alqawaacida, seeska ama aasaaska uu kor yeelahayo, oo min albeyti, beytka ah, Kacbada aasaaskeedii markuu uu kor yeelahayo, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna markuu kor yeelahayo, aabihii uu caawinayo. Rabbanaa, qaa'ileyna, ayagoo leh: rabbanaa, Rabbiga now, taqabal, aqbal, mina, xagga annaga naga aqbal, waxaad naga aqbashaa camalka annaga, inaka adigu, anta adigu, assamiicu, midkii maqal badan baa tahay, alcaliimu, oo cilmi badane. Rabbanaa, Rabbiga now, wajacalnaa, naga dhig, muslimayni, laba hoggaansan, laka, adiga kuu hoggaansan, wa min duriyatinaa, caruurtaanada xaggoodana, ummatan, ummad ka dhig Allow, muslimatan, hoggaansan, laka, adiga kuu hoggaansan. Waarinaa, Allow na tusi, manaasikanaa, meelihii aan ku cibaadaysan lahayn Allow na tusi. Watub, Allow toobad aqbal, calaynaa, dushaanada ka toobad aqbal, innaka adigu, anta adigu Allow, attawaabu, midkii toobad aqbal badan baa tahay, alraxiimu, oo naxariis badan. Nabiyullaahi Ibraahim markii uu seeska uu kor u qaadahayey oo intuu hoos ka soo bilaabay mar kastaba dhagax dhagax lasii dul saaro, uu derbigu kor noqon hayay, xus baa layidhi nabiga Allow ka sheekeeye. Markaasay Ilaahay subxaanahu watacaala baryahayaan ayagoo camalkaas sidaa u wanaagsan ku dhex jira ayay haddana Ilaahay subxaanahu watacaala baryayaan, way ka cabsanayaan inay camalkii laga aqbali waayo, oy leeyihiin: Allow naga aqbal. Waana sifo ka mid a sifaadka dadka mu'miniinta ahoo qofku camalka wanaagsan isagoo qabanaya ayuusan hubin inuu Ilaahay subxaana watacaala inuu ka aqbalayo in kaleeto. Saa darteed buu Ilaahay baryahayaa: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Rabbanaa, Rabbiga now, wabcath, Allow dir, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul dir, rasuulkaasoo minhum, ayee kamida, rasuulkaasoo yatluu, akhrinaya, calayhim, dushooda, aayaatika, aayadahaada ku akhrinaya, oo yucallimuhum, barahaya, alkitaaba, kitaabka baraya, waalxikmata, iyo sunnada, oo yusakiihim, tahiraya. Innaka adiga, anta Allow, alcasiizu, midkii khaalib ah ayaa tahay, alxakiimu, ee falsan. Waxay ku ducaysanayaan eriyadan iyo dadka degan inuu Ilaahay subxaana watacaala kasoo dhex saaro nabi, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo inta ka farcanto inuu nabi uu kasoo dhex saaro. Waxayna noqotay ducadaasi waxay waafaqday qadarkii Ilaahay subxaana watacaala uu qadaray inuu Nabiyullaahi Maxamed uu kasoo dhex saaro ummadaasi Nabiyullahi Ismaaciil ka farcantay. Waman yargabu, yaa nacahaya, can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa yaa nacbaysanaya, ilaa man, cid mooyaane, safiha, jaahil noqotay, nafsahu, naftiisu ay jaahil noqotay oo maslaxadeedii wixii ku fiicnaa ay ka jaahil noqotay. Walaqad xaqiiqaya istafaynaahu, waan dooranay buu yidhi Alle Ibraahim, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, wa inahu isagu fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, la min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan buu ka mid yahay. Id waqti baan dooranay, qaala uu yidhi, lahu Ibraahim, rabbuhu, rabbigii markuu ku yidhi: aslim, hoggaansan Ibraahim oo isdhiib. Qaala wuxuu yidhi: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood baan u hoggaansamay. Wa wasaa, wuu dardaarmay, bihaa, odhaahda ayada ah oo isdhiibitaanka ah, Ibraahiimu, Ibraahim, banihi, wiilashiisuu u dardaarmay, wa Yacquubu, Yacquubna wiilashiisuu u dardaarmay, qaa'ilan, asagoo le: yaa baniya, wiilashaydiyow, ina Allaha alla istafaa, wuu doortay, lakum, adinka, addiina, diinkuu idin doortay, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum adinku muslimuuna, kuwa hoggaansamayaal aad tihiin. Am amase kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa goobjooga miyaad ahaydeen, id waqtigii xadara ay kusoo xaadirtay Yacquub, Yacquub markay kusoo xaadirtay, almowtu, geeridii ay kusoo xaadirtay, id waqti miyaad goobjoog ahaydeen, qaala uu yidhi, libaniihi, wiilashiisa markuu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, gadaashayda maxaad caabudi doontaan? Qaaluu waxay dhaheen: nacbudu, waxaanu caabudi, ilaahaka, macbuudkaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha midkay caabudi jireen, Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, wa Isxaaqa, iyo Isxaaq, ilaahan, xaal uu yahay macbuud, waaxidan, oo mid ah, wanaxnu anaguna lahu, isaga ayaan, muslimuuna, hogaansamayaal u nahay.
Tilka midaasi ummatun ummad weeye, ummadaasoo qad khalad tagtay. Laha waxaa u sugnaaday ummadaasi maa kasabat waxay shaqaysatay, walakum idinkuna waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaa shaqaysateen. Walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo camaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa qaaluu waxay dhaheen kuunuu ahaada huudan yuhuud ahaada aw nasaaraa ama nasaaro ahaada tahtaduu waad hanuunaysaane. Qul waxaad tiraahdaa bal iskaba dhaafe millata Ibraahiima natabic waxaan raacaynaa millata Ibraahiima Ibraahim diintiisaan raacaynaa xaniifan mid toosan xaaluu yahay. Wamaa kaana ma ahaanin Ibraahim min almushrikiina kuwa Ilaahay wax la wadaajiya ka mid ma ahaanin. Qul waxaad tiraahdaan yaa ummata Maxamed, Nabi Maxamed ummadiisii waxaad tirahdaan aamanaa waxaan rumaynay billaahi Ilaahay baan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay unsila la dejiyey ilaynaa annaga xagga annaga loo soo dejiyey, wamaa kiina waan rumaynay unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima Ibraahim xaggiisa loo dejiyey, wa Ismaaciila Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa Isxaaqkii lagu soo dejiyey, wa Yacquuba iyo Yacquubkii lagu soo dejiyey, iyo wal asbaati qabiilooyinkii Nebi Yacquub ka beermay wixii lagu soo dejiyey. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa Muuse la siiyey, iyo wa Ciisa Ciise la siiyey. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyaal la siiyey min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu ma kala geynayno beyna axadin jamaaco dhexdood oo minhum ayaga ka mid a, wanaxnu anaguna lahu isaga ayaan muslimuuna kuwa u hoggaansannahay. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan yahuud iyo nasaaro bimithli maa shay oo kale aamantum aad rumayseen bihi isaga aad rumayseen ummatu Muxamedey, faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeedsadaan oo iska diidaanna fa inamaa in kale ma ahee hum iyagu fii shiqaaqin khilaaf iyo la dhinactan bay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum Allahu fasayakfiika wuu kaa kaafini nabiga sharafta badanow hum iyaga Allahu Allah kaa kaafinaya sharkooda iyo waxa ay maleegayaan. Wa huwa Allah samiicu midkii maqal badan weeye, alcaliim oo cilmi badan. Sibqat Allah midabaynta Ilaahay, ilzamuu waxaad laasimtaan sibqat Allaahi midabaynta Ilaahay iyo diintiisa laasima. Waman axsanu yaa ka wanaag badan min Allaahi xagga Ilaahay sibqatan rinjiyeyn iyo midabayn yaa uga wanaagsan. Wanaxnu anaguna lahu alla keligii ayaan caabiduuna kuwa caabudayna nahay. Qul waxaad tirahdaa nabiga sharafta badanow atuxaajuunana war miyaad nala doodaysaan fillaahi fii towxiidillaahi Ilaahay keliyeelidiisa miyaad nagula doodaysaan? Wa huwa walxaal huwa alle rabbunaa Rabbiga anagu yahay, wa rabbukum adinkana rabbigiina yahay. Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa camalka annagaa noo sugnaaday, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camalkiina. Wanaxnu anaguna lahu isaga ayaan mukhlisuuna kuwa cibaadada u khaalis yeelaya u kali yeelaya aan nahay. Amise taquuluuna ma waxaad leedihiin ahlu kitaabow ina Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila nabi Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba nabiyullaahi Yacquub iyo wal asbaati qabiiladii ka tarmay nabiyullaahi Yacquub kaanuu waxay ahaayeen miyaad leedihiin huudan yahuud aw amase nasaara nasaaray ahaayeen? Qul waxaad tirahdaa antum idinka miyaa aclamu ogaansho badan am mise Allaahu alla miyaa ogaansho badan? Waman adlamu yaa ka gardarro badan miman cid katama qarisay shahaadatan makhraati fur cindahu agtiisa ahaatay oo minallahi xagga alla ka ahaatay. Kutubta Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo dejiyey yahuud iyo nasaaro ee Injiil iyo Towraad ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa oo dhan ay ku qornaayeen sidaan soo sheegnay, xaggana way qariyeen. Waxaa laleeyahay marka yaa ka dulmi badan ruuxii sidaa sameeyey. Wamallaahu allana ma ahaanin bikaafilin mid moog ma ahaanin camaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Tilka midaasi ummatun ummad weeye qad khalad tagtay, laha waxaa u sugnaatay ummaddaasi maa kasabat waxay kasbatay, walakum idinkuna waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaad kasbateen oo shaqaysateen. Walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo camaa shay xaggii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.